Xagga saar dadka.
Halkan meeshan horta intaada bilaabin duubitaanka, waxaad siisaa warbixin yar oo meeshan waxay tahay ku saabsan.
Si fiican, meeshaan horta waa
Codkaagana kor u qaad.
Meeshaan aan ujeediyin waa beerta Banaadir. Waxay ku taalaa Muqdisho. Waa meel aad u weyn oo dhalinyarada iyo dadka culculus oo shaqooyinka ka soo baxay ee ku nastaan, waqtigooda ay ku qaataan iyo familada iyo qoysaska intaba. Marka waa quruxdaas aa ujeediin.
Waan kusoo dhex wareegaya, waan idinku soo wareejin doonaa.
Waana ku wareegi doonaa. Waa waxaa arkaysiin.
Ilaa iyo goormaa la furay meeshan?
Wallaahi horta
Ilaa iyo goormaa la furay?
Waxaa is leeyahay 18-kii in la furaa umaleynaya taariikhda, inkastoo aan sixi karin hadda.
2018.
Meelahaas.
Sax. Dadka hadda aniga meesha ii muuqdo dhan waxay u badan yihiin dhalinyaro, kulligood sawirray gelgelayaan. Dadka ma dadkii Muqdisho joogay ama dad meelo kale ka yimid ba?
Horta waa isugu jiraan. Qofkii Muqdisho yimaadaba meeshan wuxuu is leeyahay kabar doonoo waqtigaa kusoo qaado quruxdeeda. Marka waa isugu jiraan dad Muqdisho jooga, dad booqasho ku joogo yimid iyo dad deegaan intaba waa isugu jiraan. Marka waxaa lala yaabo oo ka mid ah dadka meeshan waqtigooda ku qaadanaya qoysaska. Qoysaska Soomaalida oo la meel waqtigooda ku qaataan, marmarsiyada waa soo dhamaatay. Marka
Carruurta markaad wadatana meel aad ku ciyaarsiisay leedahay.
Si fiican, waa u jeedin meelihii carruurta lagu ciyaarsiinayo, qalabyadu dhammaystiran leeyihiin. Marka meeshan waxaa loo diyaariyey ciidaha iyo carruurta in looga faa'iideeyo.
Sax. Marka xilli walbana waa u furantay dadka inay yimaadaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Ciidda keliya kuma xirna.
Ma ku xiran.
Laakiin ciidda waa ugu baabulisheyn badan tahay.
Ha, waa ugu dad badan tahay ciidda.
Marka dadka markay family ay soo galaan, hadda tusaale ahaan waxaan arkay dadka inay ridda kusoo galayeen ilaa iyo laba laba doolar.
Si fiican.
Marka markuu reerka uu soo galo, labada doolar ay soo bixiyaan, carruurta halka markay rabaan inay ku cayaaraan, ma lacag kale ay bixinayaan mise waxay ka mid tahay labadii doolar unbay la mid tahay, ka mid tahay?
Horta labada door waa iridgelis un, iridaasay ku eg tahay. Markaa gudaha soo gashid, wixii service kale oo ziyaadaha. Marka wixii oo
Meesha waa la soo diiwaan leeyahay saxmaan saasa anaa hadlaayo, anaaba hadlaayo. Marka markay dadku ay gudaha soo galaan oo ay rabaan halkan kale inay ciyaar ku ciyaarsiiyaan, waa fee kale bixinayaan, lacag kale bixinayaan.
Waa fee kale, waa fee kale.
Markay haddana ay ka tagaan qaybta kale tagaan, ama lacag kale bixinayaan haddana?
Ha, mar walba gudaha aad soo gashid, adeega iyo serviceka oo lagu qabto waa qiimo gaar ah.
Lacag hore la bixinaya.
Ha, iridda waxay dadka ka iibiyaan biliskan quruxda badan inaa ku indho dogsatid uun. Waa marka gudaha wax walba oo yaalo waa service kale. Taa iridda waa ka duwan tahay. Kan hadda waxaa isleeyahay midka wareegaya carruurta lagu
Sax, haa, sax, waa gartay. Waa runtii shacab badan baa soo gala. Marka wiigii oo dhan way furan tahay, 7 cisho lama xiro?
Si fiican, si fiican, waa 7 maalin Waa open.
Maalinkaa doontaa soo galaysaa. 7da maalin waa open. Okay, marka qeybaha kale u gudbi doonaa, intaan ku joojinayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Xagga saar dadka.